Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaadoo xilliga ku soo hagaagaysaa shan waqti. Salaadda duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo, uu mashquulsan yahay. Salaad alcasrku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaadda maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqallada ku soo hoydaan, ay daallan yihiin, markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaadda cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaadda fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanka uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaadda lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu arkay mar walba ninkuu weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu war geela, aabba geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun maad ka daynsidaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee munuuda dambe un baad ka daysidaa. Munuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ila qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bishaa Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabbaaya. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaa soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad. Kal hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kal hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiibba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo belan jiray xaramka Maka, isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhahay xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee. Hadal ma leh haddee toobay. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo.